Xasan Sheekh Baydhabo ma tegi karo, dadkii lahaa aaway? Saacaddan aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalada Baydhabo ayuu u socdaa, siday wararkan ugu soo gaarayaan. Daqiiqadii lasoo dhaafay ayuuna ka soo baxay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ka soo qaybgeli doonaa, sida hore idinku sheegay, caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Aadan Madoobe. Waa yahay, Xasan Sheekh muxuu magaalada Baydhabo dadka shalay u laayeen ma u imaan karo iyo sababtu hadda u tegey? Shalay wuxuu u imaan waa hore waa idinku sheegay, muuqaalkii waa ku noqon kartaan. Xaalada amni ayaan loo sheegi karin saacaduu soo baxa, laakiin saacadda u dambaysa haba ahaatee Baydhabo uu imaanaya. Waa taa idin dha, alxamdulilah. Haddana wuu soo baxay, magaalada Muqdisho ayuu ku soo wajahaya. Laga yaabaa saacadda muuqaalkaa daawanaysid inuu magaalada Baydhabo joogo. Caleemasaarka ayaa ka soo qayb galay mucaarad iyo dowladda. Okay, waa kuu kala sheegayaa. Caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaa ka soo galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Firdhiya ee Waqooyiga Bari, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka Federaalka Soomaaliya Sacdiyo ama Sacdiyo Firimbi sidaa u taqaanaan, iyo xubno waaweyn oo siyaasiyiin iskugu jiraan ajaaniib iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya xiliilka ka haya. Yaanan imaanin oo mucaaradka dhammaan ma imaanin. Ha u weynaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha u weynaado Saciid Cabdulaahi Deni, ha u weynaado Axmed Madoobe, ha u weynaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii la mid ah oo mucaaradka hal hal uma tirin karneen, iyo intii la mid ah iyaguna ma imaan. Iyaga tiimkaa waxay la safan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay aaminsiina taageero u yihiin maadaama mucaarada isla yihiin. Wixii dowladda is aaminsan iyagana qofkii dowladda ka mid ah u hambalyeynayaan. Caleemasaarkaasi magaalada Baydhabo maanta ka dhacayo laftirkayga kama maqni, maadaama anigu Aadan Madoobe Laftagareen isku mid ay yihiin, laba madax iyo madax, nin hore waan jiray, nin hadda ah. Dadku qaarna Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay madaxweyne, dadkan hadda joogan uusan madaxweyne waayn. Waxay aatab labada dadka i daawanaya taageerayaasha ah labadooda af inaan ku kalaan. Aniga hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo Aadan Madoobe. Xilkan kii Ilaah kugu asturay oo dadkan iyo diintan dadkii mideela Allah kaa dhigo, Ilaah kugu ceeb asturo. Waxaan rajeynaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shalay markuu imaanayey waa labada necbanaa, oo markuu kow imaanaya haddana isagoo la jecel ayuu baxay. Adigana adoo lagu neceb yaa lagu cayna ayaa imaatay. Waxaan rajayn doonaa adoo lagu jeclaa inaa bixi doontid. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliya dhammaan inta ku faraxsan, intaan ku faraxsaneen, idinkan waqtigaana laydin hambalyo doonaa. Asalaamu calaykum.